Heshiiska Itoobiya Soomaaliya wada gaareen waa saldhig military oo ciidankooda badda ah, dekad iyo waxbaa isku xiriya 11 qodob ku kooban heshiisku. Madaxweynaha iyo xukuumadda loo fadhiyo go'aan labaclabaca marka fursaddu kusoo marto waa kubadda la ciyaaro oo kale. Waa Somaliland inay qaran gooba tahay oo dowlad soo ceshatay 30 sannadood ka taagnaa ee dhammaadayda u lahay. Waa markii koowaad ayna soo marta fursad ah waa ku aqoonsanaya waxaasaa kaa doonaya. Xukuumaddan hogaaminaya iyo ragga ka ciyaaraya oo hogaaminaya ma seegaysa fursadaas. Waxaa weyn qodobkuu sheegayaa in dowladda Itoobiya waxa ay dhoofisay iyo waxay caalamka u degso ka bilowday inay soo mariso dekeda Berbera iyada oo suuqa qiimaha caalamiga ee dekedaha gelaysa. Markaan intaas soo dhamayno, distoorkaan raacaynaayo baarlamaanka markeena lagula socdo. Dadka qayle waa la yimi, isagaa yimid halkaas kaloo dhiiba ee wada yimid, isagaa yimid kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxayna tahay war walba kulul warkiina eerboorka waa in ka warramay siday ahayd. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad dadaalkii shicibku muujiyey iyo qarnimadiisa u taageerayo toddobaadkan oo dhan dhammaan gobolada dibadaha. Waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa sida qarnimadeeda difaaceeda u diyaarintay. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku celinayaa halkan haddii aan imid oo dee aanu dadka hadalkooda gaar ugu celinayaa heshiiska Itoobiya Soomaaliya wada gaareen waa saldhig military oo ciidankooda badda ah, dekad iyo waxbaa isku xiriya 11 qodob ku kooban heshiisku. Ma wada akhrin karno. Sharciguna wax weeye inaad xagga xukuumadda iyo baarlamaanka uu ka dhamaado oo laisla qabya jiro markaa lasoo gudbiyo sharciga male. Nin waliba awood buu ku leeyahay, qof waliba awood buu ku leeyahay, xuquuqda dowladdiiba. Xukuumadda fulintu waxay u xilsaaran tahay inay awood loo siiyey waxay u aragta danta Somaliland siday u aragto halkay kula kulanto inay go'aan dalka dan u ah ku qaadato. Madaxweynaha iyo xukuumadda loo fadhiyo go'aan labaclabaca haddaynu yeelnaa, maxaynu yeelnaa? Marka fursaddu kusoo marto waa kubadda la ciyaaro oo kale. Kubadda marka tiimku soo dhiso ee mid walbakiisa ka soo qaado, inanka midigta ee bidixu hadday ninka goolhayaha ee awoodda la saaray weli u dhiibi waayaan ama ay kala daacaan, goolku way khasaaraya. Markaa ummaddu 30 sano ciyaar goolkii soo dhisay programkaasi, islaanta daalan, odayga daalan, ka bukaa, ka caafimaad qaba, ka faqiirka ah, ka taajirka ah, sheekha ka aan sheekha. Waa Somaliland inay qaran gooba tahay oo dowlad soo ceshatay 30 sannadood ka taagnaa ee dhammaadayda u lahay. Waa markii koowaad ayna soo marta fursad ah waa ku aqoonsanaya waxaasaa kaa doonaya. Xukuumaddan hogaaminaya iyo ragga ka ciyaaraya oo hogaaminaya ma seegaysa fursadaas. Sidaa loo soo dhigo warku waa la gaalay. Intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Inaad saa wanaagsan sharcigaanu qayb baan ku leeyahay. Waa soo qaad fursadaan hore loo arag oo hadday dhaaftaan macsimo aan lahayn. Waa soo qaaday, qaybteeda waa ka qaatay, faham guud waa la soo qaaday saldhig military oo ciidanka. Laba, qodobada kale maxaa ugu weyn ku jira? Qodobka ugu weyn waxa weeye in kooridoorka Berbera loogu horreysiiyo in la ballaariyo, maxaa la yidhahdaa, isgaarsiintiisa, in la sameeyo waddo weyn oo mari karaan xamuulka mashkayga. Laba, in tareen Berbera ilaa iyo xadka Wajaale isku xiri sameeyo. Waxaa weyn qodobkuu sheegayaa in dowladda Itoobiya waxa ay dhoofisay iyo waxay caalamka u degso ka bilowday inay soo mariso dekeda Berbera iyada oo suuqa qiimaha caalamiga ee dekedaha gelaysa. Waxaa kamid ah inay bilowga hore heshiiskaas ha bilowdo 10% Waxay adduunka u dhoofisay, waxay ka soo jirto inay soo mariso dekeda Berbera, iyada oo sida caalamka loogu tartamayo. 11 qodob oo saas leeyahay aragtideedu, laakiin yaa awood u leh? Xukuumaddaa dhamaanaysa. Waan isu soo dirnay xukuumadda Ethiopia. Waxaan soo u jeedinayaa baasaboorka Ethiopia dalka laga galaalka joogaa Arseelyariin isaga kii ilaa prime minister ay raacay. Markaan intaas soo dhamayno, distoorkaan raacaynaayo baarlamaanka markeena waa lagula socdo ka saxa wixii dhalada, wixii dhalana lagu taageero. Dadka qayme waa la yimi, isagaa yimid halkaas kaloo dhiiba ee wada yimid, isagaa yimi karaya horeysa. Taas hore ka soo hadlay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa guul Somaliland soo kordhay, waa ku caroodanahay, waa danteeda ku jirta, waa fursadii u lahayd ee ilaa iyo madaxweyne u horreeyey ilaa ku dambeeyey soo martay. Maanta wuu lagu wareynaya ragga qaylaya ee socda aad meelo badan ee loogu xajilayay. Muxuu gabayga hagrado Hargeysa markasta hadday hebel hayada tuma diid malaa waxay moodayeen in loo hudo oo inta la leeyahay war walaalo heshiiska waa ka baxday, haddana waa kula socda, war walaalo, war haddana war ma soconayso. Haddaad go'aan qaagaadhay oo tiri waa ku talaya, go'aan baan gaaray, ii talin maysid. Aan wada tashada waxkeeda waxaan ku heshiina aan wada fulino, taasu baa imanaysa oo ay noqonaysa. Aad iyo aad loo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.